بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waxaan rabaa inaan halkan ku duubo cashir chemistry ah, kaasoo aan ugu talagalay inaan ugu faa'iideeyo ardayda walaalahayga. Maanta cashirkeeni waa cashir chemistry ah, waa cashir chemistry. Waxaan idin soo jeedinayo anigoo ah Liibaan Yuusuf Cali. Cinwaanka maanta aan ka hadli doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, wuxuu noqon doonaa matter. Classka aan ama classka lagu qaadanayo maadadan waa fasalka form one. Hore u socono, lesson objectives or lesson goals. Waxaa jirto, intaan cashirka la qaadan ka hor, waa ardayga waa inuu ogaadaa ahdaafta cashirka. Cashirka markuu dhammaado, ardayga dhegeysto, ardaydii maxaa laga rabaa inuu awoodi karo? Ardaygii haddii uu cashirkaa dhegeysto oo dhameysto, waa inuu awoodaa qeexidda matter, be able to define matter. Sidoo kale ardayga waxaa laga rabaa inuu sharaxaad ka bixin karo oona kala saari karo xaaladaha kala duwan ee matterka ay leedahay. Marka haddii ardayga uu cashirka dhameysto, intaas uu awoodo, waxay ka dhigan tahay cashirka inuu fahmay. Laakiin haddii uu awoodi waayo, uu qeexi waayo matter, uuna sharaxaad ka bixin waayo xaaladaha matterka, waxay ka dhigan tahay ardayda inuusan cashirkaa fahmin. Waxaan rajeynayaa cashirka in aada loo dhegeysto, qofkii dhegeysanayo aadna loo fahmo. Marka waxaan ku hormaraynaa definition of matter, qeexidda ama tacriifta matter. Markii laga hadlayo chemistryga, tacriifta chemistryga waxa waaye is the study of matter, is the study of matter, waa barashada walaxda. Walax markii la diraaseynayo, cilmiga lagu diraaseynayo ayaa ah chemistry. Chemistry qaybihiisa kala duwan dhammaan wax lagu diraaseynayo waxay tahay walax waaye. Afarta qayb ugu waaweyn ee chemistry: physical chemistry, biochemistry, analytic chemistry iyo organic chemistry. Intaba waxay ka hadlayaan, ay falanqeynayaan waa matter. Marka matter maxaa tahay? Waa marka waa maxay matter? Matter af Soomaali ahaan waa walax. Wuxuu dhahaa af Soomaaliga walax ama shay. Dhammaan hadda wax walba aan isticmaalno maalintii aan isticmaalno, sida hadda mobilka deer aad cashirkan aad fiirsanayso, qalinkaagii, buugaagii, kursiga aad ku fadhiso, miiska aad wax saaranayso, dhammaan agabka aad isticmaalayso qaybihiisa kala duwan waxa waaye waa matter. Qaybihiisa kala duwan waa matter. Marka tacriiftiisu waxay noqonaysaa is anything that has mass and occupies space. Matter is anything that has mass and occupies space. Waa wax walboo cuf leh, meel banaana buuxinayo. Massku waa wax walboo cuf leh, meel banaana buuxinayo. Your desk, your chair, even your body are all composed of matter. Your desk, your chair, even your body are all composed of matter. Miiskaagii, kursigaagii, xitaa jirkaagii, even your body, xitaa jirkaagii, dhammaan waxay ka samaysan yihiin ama ka kooban yihiin walax. Marka waxay ka dhigan tahay haddii jirkeeni dhammaan, miisaska, kuraasmanta iyo waxaan daily use-ka maxay ahayd oo aan u isticmaalno, hadday matter ay ka samaysan yihiin ama ka kooban yihiin, marka waxay ka dhigan tahay wax walba adduunkan yaalo inuu yahay matter. Waana sax. Marka the air, sidoo kale airta, hawada, around, taasoo kugu hareersan, you, adiga, is also matter. Hawada kugu hareersan waxa waaye sidoo kale waa matter. Maxaa yeele, maxaa loo dhahaa matter?
Ilan waxay leedahay astaanta matterkay leedahay ama astaanta walaxday leedahay. Matterka waxaan ku ogeyn inuu meel banaan buuxinayo, cufna uu leeyahay. Saa darteed hawada cufna way leedahay, kiina way leedahay, meel banaan way buuxinaysaa. Maadaama meel banaan ay buuxinayso, cufna ay leedahay, saa darteed waxaan leenahay airtu waxa waaye matter. Ilan haddeer waa aragnay inay meel banaan buuxinayso. Waxaa kaaga tusaale ah, haddii maanta aan soo qaadano buufin oo faaruq ah, aan hawo ku shubno, aan buufino, waxaad arkaysaa buufinka oo weynaaday, hawada ay buuxisay. Marka buufinkaas haddii lagu weydiiyo, buufinka maxaa dhexdiisa ku dhex jiro? Hawo aad leedahay. Marka air, marka waxaa halkaas ku cad in airta meel banaan buuxinayso, meel banaan buuxinayso. Waxay buuxisay buufinkay buuxisay. Marka dhexdiisa cufna way leedahay ama culeysna way leedahay. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego ama aan cashirka aan ku sharxo waxa loo yaqaano states of matter. States of matter, xaaladaha matterka. Matterka xaaladaha uu ku sugnaan karo. Matter wuxuu ku sugnaan karaa saddex xaaladood oo kala duwan. Walaxda waxay ku sugnaan kartaa three different states. Three different states, saddex xaaladood oo kala duwan ay walaxdu ku sugnaan kartaa. Saddexdu maxay yihiin? Waa solid, liquid and gas. Solid, liquid and gas. Solid waa adke, liquid waa dareere, gasna waa neef. Solid oo adka ah, liquid oo ah dareere, gas oo neef ah. Marka saddexdaas xaaladood mid ka mid ayay ku sugnaan kartaa. Tusaale haddaan soo qaadano, solidka waxaa tusaale u ah barafkaada. Iceka, barafka waa adka waa. Liquidka waxaa tusaale u ah ama dareeraha biyaha. Isla barafkii mar xaalad, barafku waa matter, waa walax. Mar wuxuu kusugnaay solid, adku ahaa. Haddii aan dhalaaliyo, wuxuu noqonayaa barafka. Wuxuu noqonayaa barafka haddaan dhalaaliyo biyo, wuxuu ku jiraa xaalad oo dareere. Haddii biyahaas aan karkariyo, ay sameeyaan evaporation, wuxuu galayaa ama waxay galayaan xaalad oo gas oo neef ah. Marka saddexdaas midkood ayuu kusugnaan karaa matterka. Waa imaa inuu ahaada adke oo tusaale uu soo qaadanay barafka, ama uu ahaadaa dareere oo barafka ayaa loo bedelay dareere. Barafka haddii maanta aan dhalaalino, wuxuu noqonayaa dareere oo biyo ah. Marka mar waxay kusugan lahayd xaalad adke, haddana waxay kusugan tahay xaalad oo dareere. Biyo ayaan sii karkarinay. Biyaha markay karkaraan, waxay sameynayaan uumibaxa, buqaarulma ayaa dhacayo ama evaporation, waxay noqonayaan biyihii gas. Marka waa xaalad saddexaad uu matterka ku sugnaan karo. Marka haddii lagu weydiiyo ama aad aragtid imise xaaladood ayuu matterka ahaan karaa, waxaad leedahay three states. Maxay kala yihiin? Solid oo ah adke, liquid oo ah dareere, and gas oo ah neef. Aan hore u socono. Solid, adkaha imo. Adkaha muxuu yahay? Waa marka adkaha waxa uu leeyahay mug iyo shape oo sugan. Adkaha muggiisa, intuu qaadayo, spaceka uu qaadi karo iyo qaabkiisa way sugan yihiin. Marka isma bedelaan. Waa wax lagu garan karo adkaha. Solid has a definite volume and a definite shape. Solidka ama adkaha wuxuu leeyahay mug sugan iyo qaab sugan. Had barafka haddaan eegno, qaabkiisa wuu sugan yahay. Istaan baraf haddii maanta aan weelka istaambada aan gelino, qaabkaasay ahaanaysaa. Waa kasoo bixinay, meel banaana dhignay, istaan baraf isma bedeleyso. Waxay ahaanaysaa intii marka hore ay ku dhex jirtay weelkii. Haddii banaanka aan keenana, intii ay ahaanaysaa. Marka iskama bedeleyso, qaabkay isma bedelo. Sidoo kale waxaan isbedelin mugga. Markay ku dhex jirtay weelkii, muggeeda intay ahayd ama intuu ahaa ayay markii banaanka la keenana ay ahaanaysaa. Waxaa kaloo la yidhi independent, waxay ka madax banaan tahay. Independent, waxay ka madax banaan tahay. Waxay ka madax banaan tahay container. Waxay ka madax banaan tahay containerka ay ka madax banaan tahay, weelka lagu dhex ridaayo. Weelka lagu dhex ridaayo way ka madax banaan tahay. Marka independent, waxay ka madax banaan tahay the container, weelka, in which it placed, weelkaasoo lagu dhex riday. Macnaha waxay ka dhigan tahay weelkaas lagu dhex riday qaabkiisa ma qaadanayso, muggiisana ma qaadanayso. Marka solidka saas ayaa lagu garan karaa. Waxaa tusaale u ah gold oo ah dahabka iyo sand oo ah carada.
Hadda goldiga, dahabka haddaan soo qaadano, waa adka waayo, wuu adag yahay, muggiisa wuu sugan yahay. Waxaa kaloo sugan qaabkiisa. Hadda 5 garaam dahab hadaad maanta soo qaadato, aad ku dhex rido boorsadaadii, isma beddelaa, sidiisu ahaana. Kasoo bixi boorsada banaankeen, weli wuxuu haystaa qaabkii uu ahaa marka hore. Marka solidka wax lagu yaqaanaa waxay tahay in xaaladiisa aysan isbedelin ilaa qofka uu isbedel mooye. Marka mar walbo xaaladiisa weelka lagu dhex ridaayo way ka madax banaan taha. Marka xaalad labaad waa liquid oo ah dareere. Dareeraha asiga has, waxaa la yidhi, definite or fixed volume but not have definite fixed shape. Dareeraha asi wuxuu leeyahay volume of fixed ah, volume sugan, muggiisa wuu sugan yahay, laakiin not have definite fixed shape. Ereygan definite iyo fixed waa isku mid, laakiin waxaa lahaa marka ma lahan qaab sugan. Marka dareeraha qaabkiisa ma sugna, wuxuu qaabkiisa ku xiran yahay depends on the container, weelka lagu dhex rida. Mar walba wuxuu qaadanaa weelka ku dhex rida qaabka uu leeyahay. Haddii maanta aan soo qaadano biyo, haddii garaafad aan ku shubno, waxay qaadanaysaa qaabka garaafada. Aan kasoo bixino weel fidsan haddaan ku shubno, waxay qaadanaysaa weelkaas fidsan qaabka uu yahay. Marka dareeraha waxaa lagu yaqaanaa asi in mugiisa uu sugan yahay, laakiin uusan sugnayn qaabkiisa. Waxaa tusaale u ah marka dareeraha water ayaa example u ah. Liquid has definite, ereyga definite saan sheegay iyo fixed waa isku micno waa. Marka has definite or fixed volume, wuxuu leeyahay volume oo fixed ah, mug oo sugan, but laakiin wuxuusan lahayn definite shape, qaab sugan ma lahan. Depends, wuxuuna ku xiran yahay, on its container, weelka lagu dhex riday. Example waxaa u ah water, biyaha. Xaalad saddexaad ee u dambeyso waa gas, waa neef. Gaaska ama neefta has no definite volume and definite shape, ma lahan mug sugan iyo qaab sugan midna ma lahan. Qaabkeedna ma sugna, muggeedina ma sugna. In gaaska always, mar walbo, assume the shape and the volume of this container, mar waliba wuxuu qaadanayaa qaabka iyo mugga weelka uu ku dhex jiro. Weelka uu ku dhex jiro qaabku yahay, qaabkaas ayuu u samaysamaa gaaska ama hawada. Volumeka uu qaadanayana waa volumeka uu ku dhex jiro intuu la egyahaa. Waxaa tusaale u ah marka gaaska helium oo ah curye oo gaas ah, carbon dioxide oo hawada wasaqaysan ee anaga aan soo tuurno. Waxaa kaloo ka mid ah oxygen ayaa ka mid ah. Marka intooda waxay example u yihiin gaaska. Marka waxaan filayaa gaaska in la fahmay. Gaaska waxaan dhahnay mugiisa iyo qaabkiisa midna ma sugna. Mar walba wuxuu qaadanayaa weelka lagu shubay volumekiisa iyo qaabkiisa. Waxaa tusaale u ah ayaan nidhi helium iyo carbon dioxide, oxygen. Marka waxaan filayaa in la fahmay. Haddii hal mar aan soo koobo, waxaan dhahnay matter waa wax kasta cuf leh, meel banaana buuxinayo. Waxaan kaloo soo qaadanay xaaladaha matterka. Saddex xaalad ay ku sugnaan kartaa: mid waa solid oo adka ah, mid waa liquid oo dareera ah, mid waa gas oo ah neef. Saddexdoodin waxaan soo sheegnay qaabka iyo astaanta lagu yaqaano. Marka waxaan filayaa in aada loo fahmay. Haddaadan fahmin, mar labaad waxaa samayn kartaa, waa kusoo xijin kartaa. Marka insha Allah halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Inta aanan soo gabagabeyn ka hor, waxaan rabaa su-aalo. Su-aalahan haddii aad cashirka fahantay, waxaad ku garan kartaa marka su-aalahan ka shaqeey adoon meel fiirinayn. Define matter, waad qeexaysaa matter, iyo waxaad sharaxaad ka bixinaysaa xaaladaha matterka. Halkaas ayaan kusoo khatimayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.